Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaad ku maqli doontaan beeridda dalagga lowska. Lowsku waxa uu ka mid yahay dalagyada sida wanaagsan uu ka bixi kara dalka Somaliland, islamarkaasina faa'iidooyinka badan ay ka heli karaan dadka beeraleyda ahi. Haddaba si wax soo saarka lowska loo badiyo ayaa dadka beeraleyda waxa aanu u tilmaamaynaa oonu barnaamijkan ugu sheegaynaa hababka ugu wanaagsan ee loo tabco amaba loo beero dalagga lowska. Dalagga lowsku ciidda ugu fiican ee uu ku baxo ayaynu marka hore aynu soo qaadan doonaa. Lowsku waxa uu ka mid yahay dalagyada midhaha ka bixiya qaybta dhulka ay kula jiraan ama xagga dambe. Sidaasi daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in lowska lagu beero meel ciiddeedu ay jilicsan tahay. Ciidda ugu fiican ee lowsku uu sida fiican ugu baxaa waa ciidda aan ahayn dhoobada adag ee isqabsata marka ay qoydo, marka ay qalashana adkaata. Ciiddaasi kuma fiicna in lowska lagu beero haddii aan la bedelin qaabkeeda oo aan lagu khaldin digo iyo wax kale oo la mida. Ciidda bacaadka ah ee marka roobka uu helo amaba la waraabiyo biyuhu ay sida dhaqsaha uga baxaan, iyaduna kuma fiicna in lowska lagu beero haddii aan ciiddaasi dhismaheeda aan la bedelin oo aan lagu darin waxyaabo kale oo qaabkeeda bedela oo ay digadu ka mid tahay. Haddaba ciidda uu lowsku sida fiican ugu baxaa waxa weeye ciidda aan ahayn dhoobada adag, islamarkaasina aan bacaadka ahayn. Waa ciidda u dhaxaysa labadaasi. Ciiddaasi waxaa lagu magacaabaa waa ciidda lowsku uu sida fiican ugu baxee. Ciiddaasi waxaa la yidhaahdaa busbus, oo waa ciid furfuran oo runtii aad iyo aad ugu fiican beeriddiisa. Ciiddaasi isma qabsato marka ay qoydo, marka ay adkaatana ma qalasho, isla markaasi biyuhu dhaqso ugama baxaan ama biyaha dhaqsa uma sii dayso sida ciidda bacaadka oo kale. Dalagga lowsku waxa aanu ka maarmin marka la beerayo in la carra rogo oo halka lagu beerayo carrada la rogo. Ciidda aynu kor ku soo sheegnay marka la helo waa in dhulka lowska lagu beerayo la carragadiyo oo ciidda la jilciyo, laguna qodo dhulka cagaf, dibi, awr amaba gacanta, kolba kii suurogala. Sidaasi waxaa loo samaynayaa in biyaha roobka ama kuwa lagu waraabinaya dhulka ay hoos u galaan marka ay la kulmaan ciid jilicsan, kadibna ay ku dhaafaan rays muddo badan uu ku noolaado dalagga lowsku. Midhaha lowsku waa inay helaan ciid jilicsan oo ay si dhib yar ugu fidaan, isla markaasi ay dhulka si dhib yar ugu baahaan, maadaama uu lowsku xagga dambe ka bixiya midhaha, isla markaasina waa ay bataan marka ay xididada lowsku ay helaan ciid jilicsan oo ay ku baahaan, isla markaasina waxay waayayaan wax adag oo ka hor yimaada oo xaniba xididada lowska. Cudurrada iyo cayayaanada dhirta ee ciidda ku dhuunta ayaa iyaguna yaraada marka beerta la carragadiyo ee ciidda la jalciyo. Dabadeeto carragadiskaasi ama carrarogiddaasi waxa ay faa'iido u leedahay cayayaanadii dhulka hoostiisa ku jiray ayaa soo baxaya, isla markaasina cadceedda ayaa halkaasi ku dilaysa, badhna dabaylaha ayaa qaadaya, qaarra waxaa cunaya cayayaanada ay shimbiruhu ka mid yihiin, badhna qorraxda ayaa halkaasi ku dilaysa. Haddaba ciidda lafahaanteeda ayaa iyaduna mar kasta aan ka maarmin carra rogiddaasi oo ku wanaagsanaata marka la isku khaldo ciidda ee la rogo ayaa iyaduna ciiddu aad iyo aad ay ugu samaataa. Marka intaasi la sameeyo waxaa loo gudbayaa in beerta lowska lagu beerayo la isku simo oo aan beerta lagu dhaafin meel taagan iyo meel gudan. Sidaasi waxaa loo yeelayaa amaba loo samaynayaa in ay biyuhu wada gaadhaan beerta oo aanay meesha godanna aanay biyuhu ku badan oo aanay isugu iman, meesha taaganna aanay biyihii ka gororin oo dalagii aanu biyo waayin, meesha kalena aanay biyuhu isugu iman oo biyihii faraha badnaa dalagga aanay waxyeelo soo gaadhsiinin. Waxaa dhulka lagu simayaa sida aynu soo sheegnay cagaf, dibi ama awr, amaba haddii ay suuro gasho gacanta ayaa beerta lagu simaa. Abuurka marka aynu soo qaadana amaba shiniyeynta, waa in beerta Lagu abuuraa abuur wanaagsan amaba lagu shineeyaa abuur caafimaad qaba. Abuurka wanaagsan ee lowska waxaa noqon karaa midho laga soo guray dhir si fiican u baxday oo caafimaad qabtay, islamarkaasina ku bislaatay geedka aan qoyaan lagu soo gurin. Midho si wanaagsan loo engejiyey oo aan qoyaan lagu kaydinin ayaa muhiima in beerta lagu shineeyo. Abuurka waa in la daweeyaa ama shinnida waa in la daweeyaa inta aan la beerin oo lagu labo sun ka celisa cudurrada uu dhulka kala soo dhalan lahaa cayayaankii ku cuni lahaa inta uu dhulka ku jiro. Waa in lowska lagu abuuraa, waa in lowska la abuuraa xilli wanaagsan, waxaana habboon in la abuuro iyada oo dhulka uu rays leeyahay, kaasi oo ah mid ku filan dalagga lowska soo bixitaankiisa iyo biqilkiisa intaba. Hase ahaatee, haddii lowsku uu qubkiisa wato ama qoloftiisa uu wato, waxaa la abuuri karaa 5 maalmood ka hor inta aan roobku di'in. Lowska waxaa loo abuuraa safsaf, labadii safna waxaa laysu jirsiinayaa tallaabo, labadii geedna waxaa laysu jirsiinayaa dhudhunbadhkii. Abuurka amaba shinnida waxaa dhulka hoos loo gelinayaa laba xubnood oo farta in leega. Waxaa godkiiba lagu ridayaa laba xabo oo shinniya amaba abuura. Lowsku haddii uu bilaagal yahay amaba bilaa qolof yahay oo qolofta laga saaray, 100kii tallaabo ee guduba iyo 100kii tallaabo ee dherara oo ah 1 higtar waxaa ku filan abuur ah 45 kiilo oo lowsa. Haddiise uu qoloftiisa wato, halkii higtar waxaa ku filan 100 kiilo lowsa. Waraabka marka aynu ka hadlayno, lowsku waxa uu ka mid yahay dhirta inta badan u baahan inay rays dabada ku hayso, hase yeeshee aan u baahnayn biyo aad iyo aad u fara badan. Sidaasi daraaddeed, haddii lagu beero lowska beer waraaba, waxaa la waraabinayaa laba jeer maalintii oo ah galabtii iyo aroortii. Haddii ay u baahato biyo kale oo dheeraada, iyadana waa la waraabin karaa. Haddiise uu dhalo oo uu midhaha oo midhuhu ay ku dhammaadaan dalagga lowska, markaasi uu wada bislaado ama uu bislaad ay ku dhow yihiin, la waraabin maayo, waxaana loo jilcinayaa ciidda si ilaa inta uu bislaanayo. Intaasi kadib, marka lowska uu soo baxo, waa la kala guraa lowska iyada oo khashinka iyo haramaha laga ururinayo ama laga gurayo si uu helo hawo aad iyo aad u fiican. Waayo lowska qashin fara badan ayaa ka agbaxa, kaasi oo ay ka dhashaan cayayaano iyo cudurro waxyeeleeya dalagga lowska. Sidaasi waxaa loo yeelayaa in aan khashinkaasi faraha badan ee lowska ka agbaxay aanu dhibaato soo gaadhsiinin, islamarkaasi uu lowsku noqdo mid si fiican oo israacsan u baxa. Dalagga lowsku waxa uu ka mid yahay dalagyada manaafacaadka badan u leh dadka aadamaha, waayo lowsku waxa uu leeyahay saliid aad iyo aad u fara badan oo iyadana si gaara looga faa'iidaysto, oo inta la shiido saliiddaasi dadku ay manaafacaadsadaan. Dalagga lowska haddaba waxaa waxyeeleeya oo dhibaato u geysta cayayaano fara badan oo uu ka mid yahay xanuunka la yidhaahdo malabisada. Cayayaan maaha, waa xanuun dhirta ku dhaca, dabadeetana dhibaato u keena geedaha oo dhammaantoodba qallajiya. Dalagaasi malabisadu waa, aan idhaahdo xanuunkaasi malabisadu waa dheecaan sida malabka oo kalea oo geedka qallajiya, oo haddii aan dhaqso looga gaadhin dhammaantiiba geedka dila. Waxaa kale oo dalagga lowska dhibaatooyin u geysta diiro kala duwan oo run ahaantii cuna marka ay caleenta yihiin, oo runtii aad iyo aad iyaguna u waxyeeleeya dalagga lowska, diirahaasi oo noocyadoodu ay kala duwan yihiin. Waxaa jira dirxi isaguna dhibaato u geysta dalagga lowska oo midabkiisu uu caddaan yahay, kuna nool ciidda, gaar ahaan meelaha ay digadu ku badan tahay iyo qorijabka iyo qashinku, kaasi oo ay beeraleydu u taqaano amaba lagu magacaabo dheelugure, oo ku naaxa amaba ku nool digada dhexdeeda. Waxaa lowska uu geystaa dhibaato aad iyo aad u weyn, waana uu baabi'iya haddii aan dhaqso wax looga qabanin. Cudurrada lowska gala kuma badna, hase yeeshee dalkeena kuma badna cudurrada lowska gala, hase yeeshee Waxaa jira cudur lowska lagu arko marmar, cudurkaasi oo lagu magacaabo ama afka Soomaaliga lagu yaqaano caleendoorshe. Cudurkaasi caleemaha ayaa lagu arkaa inta badan, waana u qalajiyaa caleenta, inkasta oo lagu arko badi geedaha inta ay biqilka yihiin. Caleenta geedka waa uu beddelaa oo waxa uu ka dhigaa huruud. Haddii aan dhaqso wax looga qabanna, marka dambe waa uu baabi'iyaa dhammaan beerta oo dhibaato aad iyo aad u weyn ayuu u geystaa. Haddaba dalagga lowska oo ah dalagga sida aynu soo sheegnay aad iyo aad u manfac badan ayaa waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay ku daraan dalagyada kale ee ay beeraan, waayo muddo kooban ayuu ku soo go'aa dalaggaasi oo waxa uu ku soo go'aa 3 bilood oo keliya, isla markaasina waxaa laga heli karaa dakhli aad iyo aad u fara badan oo waa dalagyada ugu qaalisan marka la keeno suuqyada lagu iibiyo dalagyada, oo waxa uu u dhigmaa amaba uu ku dhow yahay dalagga digirta oo kale. Haddaba dadkeennu waa inay ku baraarugaan beerashada dalagga lowska oo si dhib yar uga baxaya ciiddeenna, isla markaasina la qabsanaya cimilada dalkeenna. Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Khaalid Magaalo oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.